Videogan waxaan ku evaluate garaynaynaa the sum. Marka saad aragtiin, waxaan haysanaa sigma notationkan. Marka waxaan haysanaa k minus one all over k. Formulada tan ayaan haysanaa oo nala ka raba inaan ku sameyno sumka k markay tahay one ilaa laga gaarayo three. Marka koobaad waxaan sameynaynaa, waxaan qoraynaa the sum, kadibna waan evaluate garaynaynaa. Marka midkan sifaan uga shaqeyno, marka koobaad booska k waxaan gelinaynaa the numbers. Marka waxay noqonaysaa one minus one. K baan kasoo qaadaynaa marka koobaad inay tahay one. Marka booska k one aan ku qoraynaa, one minus one all over k oo one ah. Marka plus two, booska k waxaan gelinaynaa two, two minus one all over two, ilan k waa two, plus three minus one all over three. Marka summationkan aad arkaysid, k ilaa laga bilaabo one ilaa all over ilaa laga gaaray three, wuxuu matalayaa this sum, this sum ayuu matalaya. Marka hadda waxaan sameynay, waxaan qornay, we wrote the sum in numbers. Marka number ahaan ayaan u qornay sumkii. Marka hadda haddaan evaluate garayna, waxay noqonaysaa one minus one waa iska zero, waa zero all over one, plus two minus one waa iska one all over two, plus three minus one waa two all over three. Marka haddaan isku wada darno, waxaa noo soo baxaya seven all over six. Seven all over six weeyaan the answer markaad evaluate garaysid sumkan. Examplekan labaad waxaan ka rabaa inaan sumkan inaan evaluate garayno cos k pi, k laga bilaabo one ilaa iyo four. Marka as usual waxaan sameynaynaa, waan qoraynaa the sumka ayaan qoraynaa. We write the sum marka koobaad. Marka midkan waxay la mid tahay cos, marka k markay one ay tahay waxaa weeyaan waa one pi, marka waa iska cos pi, plus cos k markay la mid tahay two waxaa weeyaan cos two pi, plus k markay la mid tahay three, cos three pi, plus k markay four la mid tahay waxaa weeyaan cos four pi. Marka saas ayaan ku qoraynaa the sum marka koobaad in numbers. Marka hadda waan evaluate garayna. Marka cos pi waa iska negative one, cos two pi na waa one, cos three pi na waxaa weeyaan waa negative one. Marka plus negative one ay noqonaysaa, plus cos four pi na waa plus one. Marka functionkan waad aragtiin, odd number markaad pi raacisid waxay ku siinaysaa negative. Cos pi waa negative one, cos three pi na waa negative one. Pida markaad even number raacisid waxay ku siinaysaa positive number. Marka minus one plus one, minus one plus one na waa iska zero. Marka sumkan wuxuuna siinayaa zero eventually. Markaas midkaasna saas ayaan uga shaqeynay. Exampleka saddexaad waxaan haysanaa formuladantan sin k pi oo lagu raadinayo summationka laga bilaabo k laga bilaabo one ilaa iyo five. Markaas marka koobaad, as usual, waxaan sameyneynaa, waan qoraynaa in numbers sifaan u evaluate garayno sumkan. Marka sin k markay la mid tahay one, marka waa iska sin pi, plus sin k markay la mid tahay two waa iska sin two pi, plus k markay la mid tahay three waa iska sin three pi, plus sin four pi, plus sin five pi. Markaysaad aragtiin, saas ayuu noo soo baxaya. Markaan k wuxuu matalay, markaan ku qorno k laga bilaabo one ilaa k laga gaarayo five. Marka the good the thing waxaa weeyaan, sin markii la joogo, sin pi, sin any number, so long as n ay tahay greater than num, so long as n ay ka weyn tahay ama k ay ka weyn tahay, so long as k ay ka weyn tahay So long as k ay natural number ay tahay, aan dhaho k ay natural number ay tahay, ayna fraction ahayn, marka sin n pi always waa zero. Sin n pi always waxa weeyaan waa zero. Marka ntu hadday whole number ay tahay, one, two, three, markasta waxayna siinaysaa zero, zero, as long as n ay tahay natural number. Marka all this waxayna siinayaan sin pi waa zero, sin two pi waa zero, sin three pi waa zero, sin four pi waa zero, sin five pi na waa zero. Marka waxa dhanba waa zero ayna siinayaan.